Premier League waxaa soo galay, war Premier League waxaa soo galay nin halaagaa soo galay. Haddaan arkaa Cumar Marmuushkii Frankfurt jooga, haddaan arkaa nin ooman oo kubadda aan gadaal u celinaynin oo u ooman inuu markasta uu gool dhaliyo. War caawa ninka taageero Manchester City iyo ninka caawa taageero kooxda Barcelona waa u fadhisaa. Real Madrid haddii dhahayeen horyaalka 7 dhibcood aan uga helnaa kooxda Barcelona, caawa waa kaasaa bareejay galeen oo iyagaaba baxar ku jiro haddii habeen dambe ee Barcelona ay badiyaan. Barcelona waa kooxda og tahay waaye, waa kooxda ilaa waqti xadirkan sanadka 2025 ilaa hadda aan baarka laga badin waaye. January aa dhamaatay, Febraayo hadda gabagaba ah, ilaa hadda baarka lagama badin. Copa del Rey waxaa joogteen, Sevilla la joogtiin, Champions League waa kaaga horeeya oo marra iyaga sideed usoo gudbeen. Raggaas awoodda badan leh oo ilaa hadda kamid ah koox Barcelona, waxaan rajeynaya inay tahay kooxda ugu goolash badan Yurub, iyadoo baarka noocaas tahay maa usi ku feego. War meeshaan warayaan waa ka hadla hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale siduu ahaa saxiixa cusub ee kooxda Manchester City ee dhowaan ay soo iibsadeen, Nico Gonzalez, oo soo bandhigay ciyaar inta badan ay ka hebeysteen taageerayaasha Manchester City? Waxay leeyihiin new Rodri, ninkii aan Rodri kaga maarmi lahayn waa kana leeyihiin. Cabdiqaadir Khusanov haddii kulankii ugu horeeyay ee Chelsea markuu kusoo bilaabo hadduu Cabdi Cabdi uu ahaa, anaa u riyaqa ninkan bandhigiisa, waa kaaga hadla hadduu ilaah yiraahdo. Sidoo kale Arsenal waxaa furdaamiyey ninka ay leeyihiin Mikel Merino, isagoo keliya garoon ku jira 21 daqiiqo, isagana waa ka hadlayaa. Ciyaaro runtii qurux badana maanta dhacay, kooxo qaarkood waa u qurux badan yihiin, kuwo qaarkoodna caawa murugo iyo ciil ay runtii la seexan doonaan. Muuqaalkan hadduu ilahay rabo waxyaaba fara badan isku fiirin doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka wiil like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Harii lama barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. War saaxiib yeelow, war ninkaa Cumar Marmuushaa ma aragteen? Haddii aad ciyaarta Newcastle iyo Man City aada daawan, aniga ninkaan ma kaaga sheegan kari. Aniga Dokun waa arkay, Grealish waa arkay, xitaa Safi waa arkay, Bernardo Silva waa arkay, laakiin Marmoush wixii loo soo iibsaday haddaan ka dhex arkaa. Marmoush kubadda ma siisay goolkii labaad ee ciyaarta inuu yahay rajeynaya. Yes, goolka labaad ee ciyaarta Ilkay Gundogan inta kubadda soo tararxi irid u dhiga qabaal leeyahay, waa kaasahay kubadda inta la qabtay process. Grealish hadduu ahaay inta kubadda xoogaa saan saan dhila ama uu istaagsanaan lahaa ama Doku hadduu ahaa inta iska orda laga qaadi lahay. Kubadda inta la siinaabo isla markii waxaa moodaa inta kubadda la sii ka hor inuu kasii fikiray siduu kubadda u yaal lahaa. Dhab inta kubadda la dhahay saan inta mid looga lexsaday ama kubadda la darbeeyo, dhag gool waabo. Kan kaleeto gool koowaadna Ederson Moraes inta kubadda kor ka soo shuudo. War nin Moraes kaas balaayo waa sagaashankiisa. Nin Moraes shaqa qaran u haya aan la ogeyn ka war. Ederson Moraes caawin uu ka helay inta goolahii soo baxay goolaha laga xitaa kubaddii oo sii socoto aawa dabaaldeg la sii aadaba. Marmoush marka wuxuu dhaliyay runta saddex gool uu caawa u dhaliyey. Taana waxay la micno tahay Marmoush oo waqtidan dambe weli aan kooxda Man City gool u dhalin, aruntii goolka soo horreeyay u dhaliyey. Sidoo kale kiisa labaad, kiisa saddexaad, weliba isagoo Man City muddo kooban joogo wuxuu dhaliyey saddex ley gool ah, taasoo runtii adag tahay in cid walba ay sameyso. Marmoush qof walba oo Man City tahay runtii u reeqay. Pep Guardiola waxaa leeyahay haddii kulanka Real uu rabo ugu yaraan inuu wax uun sameeyo, ciyaarta suu caawa kusoo galo keliya ha kusoo galo. Ani ahaan marka waxaan ku darsan lahaa hal fikrad. Bernardo Silva inta badan lagu fiirsado marka ciyaarta uu ka maqan yahay Man City. Bernardo horta waayu khatar ahaa ninkaas, waayu ninkaas cabsan jirin, uu gudaha geli jiro, cagayn jiro, fig saari jiray. Laakiin Cumar Marmoush iyo Khusanov midkay leeyihin iyo Nico Gonzalez, caawa Guardiola waxaan qabaa siduu caawa kusoo galay keliya Rico Lewis ha ka bedelo booskaas, qof kale ha ciyaarsiiyo, qof kuu doona ha ciyaarsiiyo, laakiin Lewis ha fariisiiyo, waayo Lewis inta badan leh minus uu runtii uu kooxda ku yahay. Bernardo Silva kulanka Real hadduu Guardiola kusoo bilaabo, Guardiola xaasidnimuu wadaa, Guardiola xaasidnimuu wadaa, iga qora. Caawa Guardiola shaxduu kusoo galay shax fadhisay ahayd. Haddii Marmuushkan iyo Gonzales iyo caawas kusoo galay, haddii inta hadduu wax bedelaa Almina, at least ha bedela ninka ay leeyihiin Rico Lewis. Haddii Khusanov ama qof kale uu taabto Guardiola waxaa waa isagaa rabin in kooxdiis ay meel gaarto, isagaana ay kala jirin ah. Fiiri, 19 daqiiqa goolka uu bilaabay, 33 daqiiqo yani uu joojiyey, taasoo la micnaa daqiiqada yar gudahood oo saxiigo inuu ku dhaliyey hat-trick. Weliba kulankiisa ugu horreeyay, weliba halfka ugu horreeyey, 33 daqiiqo ku qaatay hor in saddex gool uu ka dhaliyay Newcastle. Newcastle-na ogtihiin koox jilcan maahan, awoodda ay soo bandhigaan iyo miisaanka ay leedahay Newcastle qofkii footballka wax ka yaqaan runtii waa ogyahay. Calaa ayati xaal, hat-trickiisu horey u qaatay. Sidoo kale Man City afar gool ay ku bilisay, Mate aa raacsanay hal mid. Marka maanta aad daawanaysa ciyaarta Man City, xitaa ugu yaraan haddii aad daawanaysa halfka hore, siduu ahaa Savio? Marka aan ku leeyahay Bernardo Silva markuu kooxda ciyaarayo uu ciyaarayo iyo markuusan u ciyaarin isku mid ma ahan. Savio kubadda waa la siinayaa, laba mid laba midkood waay: inuu fakado kubadda u shuudo ee kubadda gool noqoto, ama in laga qabto, 50-50 waa markaas, iyo in kubadda intuu soo socdo oo daafac saan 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 uu leeyahay inuu banaanka usoo dhigo. Intaba runtii Bernardo Silva intaas lagama heli karo. Bernardo Silva kubadda waa siinaysaa, kubaddii qabanayaa, madaxuu saan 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 ka leeyahay, Dhar dhexda uu soo celinayo kubadda. Bernardo Silva aan kasii jiray inta soo orda kubadda ama qof waabay oo cagay ama kubaddii cross geyn jiray, inta Bernardo Silva kuma arkay. Inta badan taageerayaasha Man City ninkaa sida aniga u arko kale waa u arkeen oo kubadda aniga ninkaas ugu naca qaabka ugu ciyaaray, iyagana u naceen. Bernardo Silva ugu yaraan way ka dhamaatay. Hadda kadib haddii Guardiola leeyahay Savio ha ciyaarsiiyo, yuusan ninkan fariisin. Weliba garabka hadda u xulay waa garab fiican, waa asiga Marmoush labada garab, Phil Foden oo kale, Haaland oo kale, Kovacic iyo Nico Gonzalez iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Ilkay Gundogan. Caawa se u ciyaareen runtii kulligooda Man City ciyaartooyda mid la tuurmay, mid kasta qaab fiican runtii ugu ciyaareen. Sidoo kale Cabdiqaadir kulankiisa ugu horreeyay iyo kan maxaa farqi u dhexeeya? Horta Cabdiqaadir markaa waxaa moodaa in kalsooni fara badan uu helay, ma cabsanayo, daafacashadiisa okay waay, kalsooni fara badan ka muuqato. Wuxuu isku arkaa markaan in nin mas'uuliyad qaba uu yahay. Asaga, Stones iyo sidoo kale Ederson Moraes isfaan ka dhexeen wuxuu mid qurux badan u ahaa. Weliba caawa wuxuu u diiday Newcastle in xitaa hal gool ee runtii Ireland. Weliba wuxuu qayb ka ahaa raggii Newcastle u diiday inay gool ilaan, maadaama isaga daafac u taganayo. Halka Guardiola runtii go'aanka uu qaatay wuu ku saxan yahay. Pep marka isaga hadda laga rabo marka inuu iskhaldi lahay, inuu iska dhaafi lahay. Haddii caawa shaxda uu Guardiola soo galo, hal mid kaliya uu ka bedel oo ah ninka Lewis, maadaama Lewis uu yaryahay, in booskaas qof kale uu ciyaarsiiyo way qurux badnaa lahayd. Laakiin ninkan waxaa lahaa Pep Guardiola lahaa nin kaftama maahan. Adoo xataa Khusanov asdhes oo lagu soo bilaaba, waxaa laga yaabaa in mid kale Sambusa inuu soo celiya laga yaaba. Warka Guardiola nin la saadaali karmaa. Sidoo kale war saaxiib yaal oo Man City waxaas leeyahay, Man City taageerayaashooda maxay cuninka u bumbuuninayaan ay u leeyihiin New Rodri saas waay. Yarkan la yiraahdo Nico Gonzalez bandhig uu soo bandhig galabta, inkastoo bandhig saas u weyn uusan ahayn, haddana ugu yaraan intuu soo bandhig runtii waa lagu qancay. Inkastoo ninkan kooxda ku cusub yahay, haddana wuxuu qayb ka ahaa markaa fiirisid ciyaartooyda ugu fiican ee bandhig ugu fiican soo bandhiga oo Man City uu ninkan uu qayb ka ahaa, sidoo kubadda u sharaxayo, sidii tackle uu sameynayo. Marka calaa tacaala markay arkeen taageerayaasha Man City way qanceen, waxay dhaheen: "Alla leeyahay, markaan waa degnay Real, markaan ninkan waa kala hortagi karnaa." Waa sida ay leeyihiin waa taageerayaasha Man City. Marka waxaa la ogaan doonaa yarkan inuu fiican yahay in kale. Waxaa la ogaan doonaa haddii lagu soo bilaabo kulanka Real Madrid. Hadda Newcastle shacab waa marka loo fiiriyo Real, maadaama marka Real lagu soo bilaabo, markaas arki doonaa Nico Gonzalez iyo awoodda uu leeyahay. Xitaa Khusanov xitaa markaas waa la arki doonaa xataa wuxuu yahay, kulankaas aa lagu imtixaami doonaa hadduu leeyahay. Sidoo kale ninka Ederson Moraes caawa caawintiisa waxay la mid tahay inuu ka caawin badan yahay ciyaartooyda hoos kaaga muuqda ee Foden, Neto, Garnacho iyo Luis Diaz seasonkan. Saddex caawin uu seasonkan u maraya ka hor oo ninka imtixaan waaye. Ninkan anaga waxaa u aragnaa keliya inuu goolhayo u yahay, laakiin markaas si kale u fiirsan waxaa moodaa ninkan inuu yahay ciyaaryahan caadi ah, waana goolhayaha ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Waa lix caawin runtii uu leeyahay Ederson Moraes. Marka igu soo orod maahan. Sidoo kale ugu dambeyn marka taageerayaasha Man City maxaan ku boorinayaa, maxaan salayaa? Waxaan u maleynayaa City markaan inaan ku yara dheeraaday. City waxaan kusoo kooba warkeyga, waa u fadhisaa City shaxdeeda ninka ay leeyihiin Khusanov, Stones, Gvardiol, dhexda imow Gonzalez, xitaa Kofi waqtiyadan dambe uu soo ficnaanaya, Foden oo waqtiyadan dambe kacsan, Marmoush, Savio iyo Marmoush taabasho ma lahan, iyo Foden iyo Haaland oo tuuran. Haddii kulanka Real Madrid intaa in ka duwan uu kusoo galo Guardiola, haddii aad taageerta Man City, ha xanaaqin, ha murugoonin, macalinkaagii aa lugooyo kugu wado, iska daawo ciyaartaas. Haddii aad soo baxdin waa soo baxda, haddaad soo bixinba marka hore niyad ahaanba adiga guul kuma aada soo talagelinba. By the way, meel kasta ay joogaan taageerayaasha Man City waxaan leeyahay. Markaan haddii aan u soo laabto dhankan iyo kooxda Real Madrid, Real Madrid horyaalkan wuu rabaa isaga. Horta horyaalka Real wuu rabaa, sababtoo ah Atletico manay qabatay, Atletico xaaladda ku adkaatay, way ka faa'iidaysay. Barcelona muddo iska haystay, waa laga soo qaaday 7 dhibcood ilaa 8 dhibcood ay Real qabteen. Haddana waa kana caawa hadday badiso kooxda Barcelona kulanka xigo, Real iyadaa dhibca laga sareyn doonaa. Hadda right now Real iyo Barca waxaa u dhexeysa keliya kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad, moo laba dhibcood bis hadda laga sareeyaa kooxda Barcelona. Real ha sareynaysa moo haddii Barca badiso, Barca aa dhibca sareyn doonta. Marka Barca laga badin adi mis leedahay misdhes. Midda kale guuldarada caawa, inkastoo guuldaro inay ahayn baraaj ahayd, haddana waxaan dhihi karaa guuldaro Osasuna markaa la ciyaartid oo ay baraaji kula gasho, adoo u baahan dhibic muhiima, adoo kooxda labaad ku jirto hal dhibic ka sareyso Atletica ah, kooxda saddexaad ku jirto Barca ku xifaaltanto balaayo ah, markay ka sareysa laba dhibcood, inaad Osasuna ka hor kofto wax xaaladda yacni kuu fududaanaysa ma aha, waa xaalad adag waa runtii. Bal intaas haddana waxaa iiga daranba warniyo Real horyaalkan ma rabaan, Real Champions League rabaan bayna. Real Champions League martin saaxiibyaalow, sababtoo ah Real saddexdii kulan ugu dambeysa ciyaarta ee La Liga ah, Espanyol 1-0 ugu badisay, Atletico baraj la gashay, caawana waa kana Osasuna. Mid kale Osasuna ma kaftamaysiyaa? Waxaan rajeynayaa Osasuna inay Barca ka dhacda, xataa waan rajeynaya Osasuna saddexdan kulan ugu dambeysa maadaama dhibco lumiyeen, yay faa'iidadeeda tahay kooxda Barcelona faa'iidadeeda tahay. Muuqaalka bilowgiis waxaan kugu sheegay in Barca ay awood tahay in Raphinha iyo Lewa iyo Yamal iyo cid kastoo Barcelona u ciyaartaba aan la loodin karin. Weliba ninka Pedri ahaa dhexduu taagan yahay, awooddooda waa arteen. Habeen dambe ciyaaraan sida aan rajeynayo. Hadday ciyaaraana kolay guul ka filahe, maxaa kaloo sugay? Marka Barcelona kulanka ee badiso ay u dhiman ay ciyaari doonaan, horyaalka hogaankiisana waa kaa hayaan. Sidoo kale Supercopa de España waa kaa qaadeen, Champions League meesha adiga kaga soo baxday meel kaga fiican 16-ka iiga joogaan. Adiga bale fi buuqa ku jirtaa, Copa del Rey waxay kula joogaan semifinal oo adiga weli cabsanaya. Waxaa taagan tahay haddii xitaa soo baxo ay kuwaan soo baxaana final ma isku imaana ay taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka hadda niyadda inay ku jirto is leedahay, maadaama Barca ani taageerayaashooda caawa igu adkeeyeen oo gambar ay riteen, anigana kulanka xiga u dhigan inaan leedahay laga yaaba maho shibis kale. Waxaa anaa hortaa kaaga horreeyey raggan iska dhaafin gambar loo dhitee.
War xitaa ciyaartooda markay bilaabanayso 3 daqiiqa, 2 daqiiqa, 15 daqiiqa, half-kan bidar, waxaa laga yaabaa in afar gool iyo shan gool laga dhaliyo. Kulanka ugu dambeeya tusaale kugu filan, Ferran Torres waatu hat-trick u dhalinaya. Marka Barca awoodooda lama loodin karo. Barca sanadkan waxaa laga yaabaa inay horyaalka qaadaan. Sidoo kale awoodooda way leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in Champions League meel fiican ay ka gaaraan. Super Cup Lisbon horey u qaadeen, koob bedelan runtii ay ku jiraan. Marka Real Madrid runtii xaaladda ku adag. Barca oo waqtidan dambe leesahay waxay noqotay runtii koox awood badan leh. Weliba Barca waxay haystaa weerarka ugu fiican Yurub ee waqti haystaa marka aragti goolasha ay leeyihiin Real Madrid. Marka caawa waxaa soo gaaray jab kalaa soo gaaray runtii. Caawa kaliya bareedaa gasheen, laakiin waxay ceebta ama xanuunka uu idin gaari doonaa xitaa haddii bas waran Real waa jabeene. Real xitaa haddii Barcelona ama Atletico, xataa labadooda midkii badiy la hogaanka qabana. Tusaale kale, haddii Atletico ay kufto laakiin Real ay Barcelona badiso, Barca qabanayso. Haddii Barca kufto ee Atletico badisana, Atletico runtii hogaanka sii qaban doonto. Marka Real caawa haween qurux badan uma ahan. Waxaa la rabay ugu yaraan xitaa inay badiyaan la rabay, maadaama Barcelona kulan kala, Barcelona iyo Real kulan kala isugu dhiman mogtay horyaalka mogtay. Marka markasta Real xaaladda runta ku adag. Nasiib wacan u rajeyna taageerayaasha Real, kuwa Barcana waxuu rajeynaa nasiib wacan u rajeynaa. Hambaliyaan leeyahay maadaama caawa raggaa idinku feen. Sidoo kale maadaama caawa Real ay bareed gasho, ma ka dhigno inay iloobi karin ninkii Mbappe. Mbappe muxuu sameeyey? Mbappe kasoo bilow tan iyo December 19 kulan markuu ciyaaray, 16 gool oo runtii uu sii marayo Mbappe. Marka Vini Jr, xitaa Jude Bellingham iyo Rodrigo, waqtiyadan dambe kulamada ugu dambeeyey Mbappe isagaa ka saameyn badan leh. Marka Mbappe qaab fiican waaye. Asaga laftarkiisa waxaa waaye hamigiisa iyo hadafkiisa waxaa waaye inuu gool dhalinta inuu qaado rabaa. Goolinta waxaa xoog isaga ninkan ilay laba wuxuu tahay Mbappe hal mar ama laba mar aan saddex saddex gool dhaliyo keliya ayay xigtu tahay inuu noqdo ciyaaraanka ugu goolal badan seasonka marka la joogo horyaalka La Liga. Sidii aan ka rabay Mikel Arteta iyo ciyaartooydiisa. Soomaalida hore wuxuu ugu maamahday, waxaa la yidhi calaacal waa rag ceebtii. Inta badan le intaa calaacal lahayd, wixii aad qabsan kartid inaad qabsataa fiican sida caadiga ahba. Waa kana ugu dambeyn Mikel Arteta wuxuu ku fakaday galabta ninka ay leeyihiin Mikel Merino. Wuxuu ahaa geesiga ee Arsenal uu runtii uu ahaa, isagoo weliba bedel ku umaaday. Laakiin Arsenaley hadda kadib markii aa aragteen bandhigga yarkan uu soo bandhigay ama Merino bandhigga uu soo bandhigay iyo siduu idin furdaamiyey, adinkoo xaalad idinku adagtahay oo Leicester idinla dabacsan tahay in dhibcaha ay idinla qaybsadaan, isagaa diid runtii oo wuxuu yidhi: "Maya, taa ma dhici doonto. Annaga hadafkeena iyo focuskeena horyaalka waaye, adinkana shacabaa tihiin, hana lugoonin," uu taagan yahay oo isagaa runtii Arsenal fakiyey Mikel Merino. Marka labada gool uu caawa u dhaliyey kooxda Arsenal, taa waxay ka dhigan tahay isagana fursad u tahay in kooxdan uu badbaadiyey. Haddii saakan waa idin sheegay, waxaan ku dhahay Arsenal inta badan waxyaabaha lagu caayo waxaa waaye, inta badan waxaa lagu caayaa inay yihiin malxiis. Tusaale, labadii Premier League ugu dambeysay Man City qaadaysay, iyaga labaadii ku jireen. Right now waxay ku jiraan kaalinta labaad ku jirtaa. Inta badanna Arsenal waxaa lagu xantaa fursadaha kooxaha kale kama faa'iidaystaan. Tusaale kale, kulankii ugu dambeeyay hadda ay ciyaartay Liverpool ee la ciyaartay Everton, weliba ay kula ciyaartay Everton gurigeeda, maxaa ku dhacay? Bareja la geliyay oo weliba xilli dambe runtii laga diiday in saddex dhibcood garoonka ee Everton ay ku qaataan, taasoo marka la micno ah in fursad ay wata Arsenal. Haddii ay Liverpool badi lahayd, sagaal dhibcood ay horyaalka qaban lahayd. Horyaalkan keliya waxaa ka dhiman hadda 14 kulmiya mise 13 kul aan ka dhiman. Marka Arsenal inay galabta ay bariso wax weyn runtii u ahayd. Arsenal haddii awoodi karto, saaka un sheega, haddaa awoodi karti Arsenal, Liverpool wax walba ka imaan kara. Bini aadan waa dhowr mar hadda mar xataa ay kufeen. Haddaa hadda 14 kun la dhineed ma ciyaarno mid 13 kun idin dhiman. 13-kaas kun haddaa wada badisaan, inkastoo aysan adag tahay oo ciyaartooy badan oo afka hore idinkaga ciyaar ay dhaawac idinkaga maqan yihiin kuwa daafacbo, haddana haddaa intaa isku daydaan aad badisaan, waxaan isleeyahay hubaal horyaalkan meelna idinkama jiro. Qaarka bilowgiisa marka arrinkii ani aan ka hadlaya ama maalmahanba arrinkii Arsenal uu sheega taageerayaashooda uu hadda ku hadlay ciyaarta ka hor, ninka ay leeyihiin Martin Odegaard, wuxuu dhahay: "Ciyaartooyda diyaarka ah ee waqti xadirka anaga aan heli karno waa inay kor u qaadaan dadaalkooda, sidoo kale waa inay qaadaan mas-uuliyaddan dheeraadka ah. Taasina runtii waxay naga dhigi doontaa kuwa runtii awood badan leh. Taana runtii waxay naga saacidaysaa in wax walba runtii aan isku dayan." Waana wax saxa waaye, maadaama dhibaato ee maado ciyaartooyda dhaawac yihiin, gacmaha baan saarnaa waa may kuwii la heli karaya oo markaas available-ka ah waa inay mas-uuliyadda ay qaadan, iyagana marka ay ka faa'iidaystaan fursadooda. Nin kale waxaa jirniyo inaa caaya aan rabaa jira, laakiin ixtiraama xogaay. Inta badan ninka ragga ah haddii waaye adag uu galo runtii waa loo cudur daaraa, laakiin Raheem Sterling runtii markaan waqtigiisa waa galbaday. Sterling markaan Sacuudiga iyo meelahaas iyo Napoli iyo meelahaas ku dambeyn doonaa. Waaba u roonay haddaa Napoli aan dhahe. 69 daqiiqa uu garoonka uu ku jiro, ka waran? Hal shoot ma ridin oo on target ah, hal pass ma sameyn, hal caawin ma sameyn, muxuu caawin sameynaa? Gool markuu joogo wax ma la dhalinay, hal gambisa ma sameyn. Raheem Sterling 69 daqiiqa wuxuu ahaa ciyaaryahanka ugu xun Arsenal u ahaa. Ma amine qiimeynta ugu yar oo ciyaarahan la imaado, cid ka xuma ma jirto. 70 daqiiqa wax ku dhawaa la ciyaaray, 69 daqiiqa la ciyaaray Sterling. Markaan fiiri dhow ninka inta badan murugan waa haysaa saxaawo. Ninkaan soo ugu soo tagay kooxdiis, maxaa la sheegay, Man City. Sterling xaaladda runta ku adag, problem family, ninkan waxba isugu aruura malena. Inta badan nolosha hore kugu sheegan waayaha iyo adduunyada mar walba xaaladda isku markaa kor saarnaanayso, mar waxa kusoo mari doonto xaaladaha ay jaq kugu noqon doonaan. Sterling waayuu khatar ah xilliga Liverpool oo la dhihi jiray Sterling, Suarez iyo Sturridge, saas xilliga la dhihi jiray, xilligii Mahrez iyo asaga iyo meesha shidan jireen. Haddana waa kaas xaaladda ku adag. Midda kale, Merino marka caadi ma ahan. Asaga bedel uu ku imaado oo lagu soo bilaabin, 21 daqiiqa keliya uu ciyaaray, laba shoot oo riday, laba shoot gool uu ku dhaliyay.
Weliba labada gool ee u baahneed kooxda Arsenal wa midna wuxuu imaaday 81 daqiiqo, midna wuxuu imaaday 87 daqiiqo. Merino markaa wuxuu noqday caawa geesiga ciyaarta. Arteta kadib markuu caawa ninkan istusay, waxaa laga yaabaa in kulmada soo aadanle ay ciyaaraan isaga oo afka hor ciyaaraya Trossard iyo midka ay leeyihiin cunug Ingiriiska iyo Sheekh Wariiri, saddexdaas inay afka hor ay ciyaaraan aa laga yaabaa. Guusha marka ay gaartay caawa Arsenal waxay ka dhigaysaa in xitaa haddii horyaalka even ay weyso inay ku dhamaysto kaalintooda labaad ama booskooda labaad inay ku dhamaysto ka dhigaysaa, waayo hadda xataa kiiba ciyaaraysa Nottingham Forest, inkastoo ciyaartooda ee 55 daqiiqo maraysa ee baraaja 1-1 ay tahay, way ka badbaadaysaa runtii in xitaa booskooda labaad lagala baxo. Weliba goolkii labaad uu dhalinaya Merino, warniyo Calafiori imtixaan waaye. Calafiori xitaa Euro gool noocaas kula caawiyay mugtay, inkastoo kan isku mid ahayn, haddana qaabka usoo jiido kubadda Merino dhalin doono, laakiin Calafiori soo jiido kubadda, soo jiido, soo jiido dhexda, markuu limaado kubadda soo socdo, weliba wuxuu siin doonaa Trossard siinaa, kadib Trossard garabkaas marka dambe la saaray inta kubadda soo qaado, sidaas wuxuu ku dhamaystiri doonaa ninkay leeyihiin Mikel Merino. Marka Arsenal waxaa leeyahay hambal. Dhanka kale waxaa iloobay cunugan la leeyahay Wariiri Nwaneri, saa u taqaan u qaadee. Cunugan imtixaan waaye. Mar ma daqada 60aad miya meelahaas inta kubadda Odegaard u taraarixiyo, war kubaddaas hadda u dhaleed goolkaas gool qurux badan oo sharaf u ahaa lahay. War nin xitaa taageeraas Arsenal hadduu xitaa idin soo laabto Bukayo Saka, no kan academy waa Arsenal iskale sida aan rajeynayo, hadduu Bukayo Saka idin soo laabto iyo kan Saka godkiisa hortii biigu soo galay, waa asaga iyo dhibcaha, yani daqadaha iyo ninkan waa kala qabsan doonaan. Ugu yaraan hataa cunugan daqada kamid uu ciyaari doonaa. Xitaa waxaa laga yaabaa in positionka yarkaan laga ciyaarsiiyo waa laga yaabaa, waayo yarkaan keedba uma qalmo markii aragti dadaalka baxaya iyo sida cunugan u shaqeynayo. Runtii maantana waxaa waa runtii maadaama uusan gool dhalin, haddana runtii labada gool ee Arsenal ku badisay mid kamid uu asaga uu ahaa caawiyaheed. Soo marka Arsenal runtii haddii aad tahay taageer Arsenal ah, kooxdaada way fiican tahay. Kooxaha badan sanadkaa ka fiican tihiin. Manchester adinkaa ka fiican, City oo balaayo ahayd adinkaa ka fiican, Chelsea adinkaa ka fiican, adinka Liverpool adinka fiican, Premier League waxa kale dhan adinkaa ka fiican. Laakiin isku daya in Man City booskiin labaad idinku imaan. City haddii saa ku socoto, booska labaad ka fiiri City, sababtoo ah haddii idin dhexeebo waxaa idin dhexeyso bis Nottingham Forest bis idin dhexeyso, haddii kuwaas soo dhaafaana next runtii adinka. Marka kolley Man City waxaan u malaynaa booskaas kuma dhamaysan doonaan haddii sida caawi u ciyaaraan, haddii kusii socdaan oo Guardiola shaxdiisa uu iska haleen. Waxaan rajeynaa in City meel fiican ay gaari doonto. Marka taageerayaasha Arsenal meel kastaa joogtay waxaa leeyahay hambaliyo. Dhan kaleeto, maadaama ninka Antony ahaa Real Betis uu wacdar ka sameynayo, weli waqtigii ugu dambeysay waxaa soo baxaya ama waxaa isoo tarayay warar sheegaya in ninkan kooxa badan ay raadinayaan, kuwa ka dhisan Premier League oo kooxo yar ah iyo sidoo kale kooxa badan oo Sacuudi Carabiya ka dhisan. Antony wuxuu u raadinayaan sida dameer masaajid kale camal. Waxay leeyihiin Antony kubadiisa runtii waa u riyaaqnay, waa rabnaa ay taagan adduun waa kana Antony lacay maanta la jeclaanaya. Sidoo kale yarkan Rico Lewis, maadaama 50 kulan oo Premier League u ciyaaray kooxda Man City, wuxuu qayb ka noqday xidigihii ugu daaday marka la joogo Premier League. Man City uu saftay 50 kulan oo Premier League. Kulankiisa maanta wuxuu ahaa kulankiisii 50aad oo Premier League. Taa waxay la micno tahay asaga laba ciyaaryahan la sidaa sameeyey. Waa mid ay leeyihiin Richards oo isagoo 19 sano jiro iyo 105 maalin runtii 50 kulan oo Premier League saftay. Sidoo kale Rico Lewis isagana waxaa waaye wuxuu ku saftay 50 kulan oo Premier League 20 sano iyo 86 maalmood oo runtii asagana ku saftay. Ninkii ay dhahayeen Ronald Araujo, Araujo maxaa ku dhacay? Araujo waxaa ogeyd waqtigii ugu dambeeyay inuu dhaawac uu soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen kooxda Barcelona, laakiin dhaawaca mid saa usii buuran maaha, laakiin kulankan keliya uu isaga doonaa. Xitaa kulankan shakiyaa looga geliyay inuu ciyaara loo malina, waa taa maalinka idiin sheegay. Ronald Araujo keliya waxaa laga yaabaa kulankan keliya inuu seego oo kulamada kale uu diyaar noqdaa laga yaabaa. Marka asxaabteed qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inay muuqaalka halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadale karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow leh. Hana iloowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gama ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.